Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aruuryo suban. Waa aruurnimo Talaada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan subaxnimadan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka SSC oo howlgallo culus saaka ka bilaabay Sool iyo Sanaag iyo dagaalo laga cabsi qabo in ay ka qarxaan halkaasi iyo heegan la geliyey milatariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, haddii Eebbaweyne uu qadro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo qaaday tallaabo culus xilli uu sii cuslaanayo dagaalka SSC iyo Somaliland ee ka socda Sool iyo Sanaag. Maxaa soo kordhay xilligan? Madaxweyne Ciro oo la tashiyo la sameynaya madaxdii ka horreysay iyo sidoo kale xog xasaasi ah oo kasoo kordhaysa Hargeysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo hor istaagay qorshe Villa Soomaaliya ee dooneysay in ay ka fuliso Kismaayo iyo khilaaf xoog leh oo ka dhashay arrintaasi. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Maxayse tahay arrinta uu hor istaagay Axmed Madoobe? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Sambaloolshe oo si qarsoodi ah ku tegay Itoobiya iyo abaabul culus oo halkaasi uu ka bilaabay. Maxaa soo kordhay xilligan? Maxayse tahay sababta Sambaloolshe uu uga degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey xoga halkaasi laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf soo kala dhex galay Cali Jayte Cismaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Ciidanka SSC ayaa howlgallo culus waxa ay saaka ka bilaabeen Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo milatari ciidamada SSC Khaatumo ay ka wadeen. Waxaana markaasi laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo deegaanada markaasi howlgallada ay ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana heegan buuxa la geliyey milatariga Somaliland. Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkooda waa uu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa, waxaana sii adkaanaysa xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag oo iminka dagaalka xoogooda uu ka soconayo. Waxaana la tilmaamay in ciidamadu ay isku hub uruursanayaan, sidoo kalena fariisimaha gobolada Sool iyo Sanaag xilligan ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa labada dhinac. Shalay waxaa ka qarxay magaalooyin ka mid ah gobolka Sanaag dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed, waxaana gobolkaasi xilligan ka holcaya dagaalada dhinaca maleeshiya beeleedka iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland oo ilaa iyo iminka xal waare laga gaari la'yahay. Waxaana u muuqanaysaa inuu xaalka sii adkaanayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee deegaanadaasi laga fuliyey ayay saraakiisha ciidanka waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen basaasiin looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana loo gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamadu ay laba jibaareen howlgallada dhinaca milatariga ah oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo ciidamada SSC ay xilligan doonayaan in mar kale ay gacanta ku dhigaan, iyaga oo markaasi si rasmi ah ugala wareegaya deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo si xoog ah ku jooga deegaanada maamulkaasi. Xaalku iminka waa uu sii adkaanayaa. SSC na waxay u muuqanaysaa in markan ay qaadayso tallaabooyin culculus oo ka dhan ah ciidanka Somaliland, maadaama howlgallo culus oo dad lagu soo qaqabtay ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, halkaasi oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markanna Madaxweyne Ciro ayaa qaaday tallaabo culus xilli uu sii cuslaanayo dagaalka SSC iyo Somaliland ee ka socda gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynayaashii hore ee maamulada Somaliland, waa maamulka Somaliland weeyaane, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kahin, waxa uuna ku qaabilay aqalka madaxtooyada maamulka Somaliland. Waxay ka wada hadleen sida markaasi ugu macquulsan ee xilligan Somaliland ay ugu adkaan karto dagaalka ka dhanka ah SSC ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo inta badan ay isku farasaarayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo oo xaalado markaasi.
Dagaal iyo guluf colaadeed uu ka dhexeeyo oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolada aan kor kusoo xusnay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyey in ciidamada dhammaantood hogaamada laga bedelo, sidoo kalena loo abuuro hogaamo cusub, kuwaasi oo markaasi istaraatiijiyad iyo khibrad xoogle u leh dagaalada ka dhanka ah ciidanka SSC ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada maamulka ay isku hayaan weeyaane maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Labada dhinac ayaa diiday waanwaantii loo soo bandhigay, waxa ayna ka doorteen in markaasi dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanada markaasi laisku hayo ee gacanta ay ku kala hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo muranka xoogan uu ka taagan yahay. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay ka mid yihiin gobolada xilligan muranka xoogan uu ka taagan yahay oo SSC ay sheeganayso in ay iyadu leedahay, halka maamulka Somalilandna ay tilmaameen in SSC ay tahay waxa ay wado gardarro cad, taasi oo aan geedna loogu soo gaban, islamarkaasina maamulka Somaliland deegaanadaasi isaga ay hoos yimaadaan. Laakiin Khaatumo arrintaasi waa ay ka biyadiiday, ganafka ayay ku dhufatay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo uu ka qarxo deegaanadaasi maadaama labada dhinac ay isku marlaayihiin. Saddexda madaxweyne ayaa waxa ay iska wareysteen sida keliya ee ugu muhiimsan ee xilligan loo soo afjari kara dagaaladaasi, laakiin SSC Khaatumo ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in dhinaceedu iyadu ay isku diyaarinayso dagaal markaasi aad u xoogan oo ay doonayso in deegaanadaasi gebi ahaantoodaba ama goboladaasi gebi ahaantoodaba gacanta ay ku dhigto, si markaasi maamulka gooni isku taagga ah ee Somaliland meesha looga saaro. Wararkani wixii kusoo kordha waa daawan doontaa, saaxiibayaal. Markana Axmed Madoobe ayaa hor istaagay qorshe Villa Soomaaliya ay dooneysay in ay ka fuliso Kismaayo, waxaana ka dhashay arrintaasi khilaaf aad u xoog leh. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay damacday in ay ka dejiso diyaarado, kuwaasi oo la doonayay in ay soo daabulaan ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ciidamadaasi oo qayb ka ah kuwa xoogga dalka. Qorshaha Villa Soomaaliya waxa uu ahaa in diyaaradahaasi ay ka degaan Kismaayo, sidoo kalena ay markaasi soo qaadaan ciidanka Danab ee la doonayo in markaasi qayb ay ka noqdaan howlgallada culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada maamulka Hirshabelle. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu hor istaagay diyaaradihii doonayay in ay soo daabulaan ciidankaasi, waxauna sheegay in magaalada Kismaayo wax diyaarad ah aysan kusoo degi karin, haddii ay soo degtana ay qaadayso mas-uuliyadda ciddii soo dejisay waxyeelada markaasi ka dhalata. Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya in xilligan uu fashilinayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidanka Danab ay xilligan diyaar u yihiin in ay markaasi usoo kicitimaan dhinaca Hirshabeelle, laakiin Axmed Madoobe uu diiday, maadaama mar kal hore dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in diyaarado markaasi u socday Kismaayo ay ka degaan magaaladaasi, waxaana arrintaasi ka dhalatay cawaaqib xumo, waxaana la sheegay in dadka qaarkood oo dhibaato caafimaad qabay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Axmed Madoobe qorshihiisan cusub ayaa noqonaya mid hagaagay, waxaana uu hor istaagay gebi ahaanba ciidamadii la doonayey in laga soo qaado magaalada Kismaayo, gaar ahaan diyaaradihii soo qaadi lahaa oo uu diiday Axmed Madoobe markaasi in ay soo caga dhigtaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arrintan waxaa aada uga carootay Villa Soomaaliya, inkastoo xilligan la sheegay in aysan waxba ka qaban karin xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hogaanka u haya. Markana Sambaloolshe ayaa si qarsoodi ah waxa uu ku tegay Etoobiya, waxa uuna halkaasi ka bilaabay abaabul markaasi ee ka dhan ah kooxda AS, sida wararka qaar lagu helayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo markaa uu kulamo kala duwan kula leeyahay sirdoonka dalka Etoobiya. Dad badan ayaa su-aalo geliyey sababta xilligan keentay in Sanbaloolshe uu ka dego magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo markaa dhaqdhaqaaqyo culus uu ka wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Etoobiya ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba isku soo dhowaanayaan Soomaaliya, waxaana arrintaasi la tilmaamay in dhagar xoogan ay ku duugan tahay, sida ay ku faalloonayaan dadka dorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdulaahi Sanbaloolshe xog dheeraad ah lagama helin arrimaha markaasi muhiimka ah ee uu tegay Dhinaca iyo dalka Etoobiya, laakiin Etoobiya waxaa la sheegay in uu u gaaray Sanbaloolshe in markaasi dabcan la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya sirdoonada Soomaaliya iyo Etoobiya, arrintaasi oo la tilmaamay in markaa ay noqon karto fashil ku yimaado dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Sanbaloolshe safarkiisa lama oga inta uu qaadan doono, laakiin wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda uu kasoo kicitimi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina, khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay Cali Jeyte iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Waxaana la ogaaday xogta markaasi ka dambeysa in dowladda iyo Cali Jeyte ay iskhilaafaan. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawisleyda ee u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dhowr jeer oo Cali Jeyte uu ku celceliyey in saanad militari ay u baahan yihiin ciidamada Macawisleyda si dagaalada ay uga sii wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in markaasi dheg aysan jalaq u siinin arrintaasi, waxaana markaasi uu arrintaa ka dhashay khilaaf xoogan. Waxaana la sheegay in xilligan xiriirka Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliyaba in mugdi uu sii gelayo, waxaana Cali Jeyte uu ka carooday arrintan, isaga oo sheegay in tallaabo culus uu qaadi doono. Ciidanka markaasi Macawisleyda gebi ahaantoodaba ayaa ka amar qaata hogaamiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo dowladda u magacowday ergeyga gaarka ah ee markaasi u qaabilsan dhinaca dowladda ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo keliya ayaa dagaalku xilligan uu aada ugu sii xoogeysanayaa, inkastoo gobollo ka mida Hiiraan ay ka socdeen dagaalada, laakiin ay istaageen dagaaladii ka socday. Dagaalada ka istaagay gobolka Hiiraan ayaa loo aaneynaya khilaafka soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka, waa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Macawisleyda ee uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa wacad ku maray haddii aan saanad ciidan la siinin in ciidamadu aysan dhaqaaqi doonin, sidoo kalena aan la xoreyn doonin deegaanada markaasi ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin Villa Soomaaliya arrintan, laakiin waxaa u muuqanaysaa in khilaafku uu aada usoo shaacbaxayo, sidoo kalena labada dhinac la dareemayo khilaafkooda, maadaama uu istaagay dagaalkii ka dhanka ah kooxda AS ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad boggan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kale follow garayso, sidoo kalena muuqaalka sii share garayso si saaxiibo badan oo adiga kula mid ah oo u gaaro. Waa mahadsantihiin. Subscribe dheh boggan si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Arooryo suuban, Ramadaanulkariim.